Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaa goor dhaweyd fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Dabcan kulankani inuu fashil ku soo dhammaanayo qofkii caqli leh wuu sii saadaalin karay. Nin baa laga sheegay allabariga aan ka dhergayo, allabaryada waan ka aqaanaa. Shalay Xasan markuu soo qaatay warqaddii isdiiwaangelinta ayaa cid kasta fahamtay Xasan meesha uu u socdo iyo in uu maaweelinayo nimanka siyaasiyiinta ah. Laakiin dadka active-ka ah ee wax odorosa mar hore ayay sii ogaayeen kulamada iyo shirarka iyo waxyaabahan muxuu ahatay Xasan uu wado in ay maaweelo ka tahay. Horeyna waan u sheegnay. Waxaa weeye qodobka laga doodayey oo guddiga loo saaray ee lagu heshiin waayey wuxuu ahaa cutubka afaraad ee dastuurka, kaas oo dhammaan lagu caddeeyey yacni qaabka doorashooyinka soo socdo Xasan uu ka rabo. Cutubkaas nimanka samata bixinta la baxay waxay doonayeen in gebigiiba laga takhalluso oo meesha laga saaro qaarkood. Qaar kalaa jira oo waxa ay doonayaan xataa iyagu aan garanayn, waan usoo laaban doonaa. Xasan ergadii ka socotayna waxay rabeen cutubka in inta la furo la dhex galo, qodobadaas laga gorgortamo oo la yidhaah kan waan ogolnahay inaan tirno, laakiin kan ha noo haro, adigu meeshaas la ashaafalateeyay rabeen. Nimanka ay daacadda ka tahay mucaaradnimada oo Xasan sida rasmiga uga soo horjeeda ama doonaya kursigiisa inay u tartamaan, waxaa weeye cutubka oo dhan in la bedelo ayay rabeen. Nimanka samata bixinta Xasan wuu dhex galay oo waxaa jira qayb dana iyaga u gaara leh, personal interest u gaara qaar leh, oo qaar ay lacaga doonayaan oo qaar ay xelal doonayaan. Nimankaas ayuuna waayaha kan ku dhex jiray, uu dhex marayey, uu doonayey inuu ka dhaadhiciyo in cutubka inta la furo waxyaabaha qaar laga bixiyo, inta kalena lasoo reebo, taasna ay iyagu ka dhaadhiciyaan nimanka doonaya si toosa inay u tartamaan. Yacni labadan garab oo hadda isla socota laakiin kale fikirka ah, qaybta isaga u jilicsan uu rabay inay kuwan kale pressure saaran oo waxaas muxuu ahatay meesha laga saaro. Laakiin waxaa weeye markii dambe waa la isgartay oo waxaa la yidhi waryada, haddaydan doonayn ninkaan meesha inuu banneeyo ama muxuu ahatay fursad tartan uuna siiyo, dee toos ugu biiro isaga intaa u tagtaan, muxuu ahatay xilal weydiista. Laakiin adinkoo magacii madasha wata, Xasan waxa aad la wadaan annagu ma aqbalayno, ma hebel hebelinayno. Laakiin dabcan waad iska sii qiyaasi kartaan ragga aadka u jilicsan oo qaarna doonayo inay xoogaa dhowr ko milyan odag u tuuro, qaarna ay doonayaan inuu kursiyo waaweyn siiyo sida ra'iisul wasaare oo kale. Ugu dambayn maantaa laysu tegey, baashura waxay ku soo dhammaatay nagu kala kaxeeya. Haddaba xalku muxuu yahay? Maxaa soo socda? Maxaa la rabaa inay yeelaan nimanka mucaaradku? Xasanse daaha gadaashiisa maxaa ugu sii jira oo uu ka fikiraya? Horta nimankii mucaaradka mar haddii ay u soo caddaatay ama ay Xasan soo kala dhammaysteen oy soo kala tageen, waxa u bannaan waxay tahay laga bilaabo maanta muddada 8da bilood ee Xasan u dhiman horta inaan xabad lagu ridin, laakiin ay bilaabaan abaabul. Maantaba abaabul ay bilaabaan oo bulshada shirar loo qabto oo la dhiirigeliyo oo muxuu ahay loo diyaar garoobo tallaabadii la qaadi lahaa 15-ka May 2026 wixii ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye taageero shacab ma haysto. Shacab Soomaaliyeed iska daaya, kii Muqdisho mid uu barakiciyey iyo mid uu gaajaysiiyey ayuu ka dhigay. Maanta waxaa bannaan fursad aan bannaanin shalay markuu joogo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taas oo ah yacni shacbiyad. Maanta waxaa mucaaradku heli karaa shacbiyad, dad shacaba ee soo baxa ee magaalada kala xira ee fagaarihii Taxriir ee Masar ka dhiga magaalada Muqdisho ayay mucaaradku heli karaan, waase haddii aysan beer darayn oy gartaan fursadoodu meesha ay jirto. Xasan Sheekh Maxamed dadka shacabka Soomaaliyeed ah ee reer Muqdisho ee dhulalkoodii uu boobay, kuwo kalena uu hadda u midiya sahanayo keliya ayaa ku filan inay ka soo horjeestaan haddii la gaaro 15-ka May, ay mudaharaadaan oo magaalada la kala xiro oo la yidhaha Xasanow na dhaaf.
Shalay Xasanow Maxamedow soo baxay, idoo qoriga la wato sow lama lahayn? Xasanow soo baxo, mudaharaadaha Xasan lagu ridi karaa. 1 milyan oo qof baad heli kartaan, laakiin waa abaabulkeeda maanta inaad bilowda. Xasan shacab ma haysto, waa nin qaawan. Waayahay, Xasan muxuu ku fikirayaa marka? Xasan horta waxa uu wadaa waxa weeye ulacelku dayaal baa la yidhaahdaa. Bal tanna ku eeg, tanna ku eeg, maxaa dhici kara haddaad saan samayso? Waxaa weeye Xasan horta marka hore been baa loo sheegay. Isagoo nin weyn oo 70 jir ah ayaa waxaa lagu yidhi, nin Hawiyaha tahay adigu, Farmaajo matiid, meeshan waa joogi kartaa. Horta taas bal inuu ogaado wuu rabaa, oo 15-ka May markii la gaaro kadib waxa dhacaya inuu arko Xasan wuu doonaya. Ma waxaa suurtagal ah in laga leexdo oo aan lagu mudaharaadin oon qori loo soo qaadan oo uu Farmaajo ka duwanaado? Mase suurtagal maahee, waa lagu soo bixi doonaa. Waxaa weeye waa qurbaciyo waan shafkaa naga xiga ayuu joogaa. 15-ka May waxa dhacaya Xasan inuu ogaado rabaa, sababtoo been badan baa lagu daldalay. Xasan maxaa u qorshaysan magaaladu hadday soo dhaqaaqdo 15-ka May 2020? Xasan waxaa u qorshaysan halka milyan aan idiin sheega markaad soo saartaan inuu yidhaah, arooye raalli ahaadha, xabadlaydu ku ridi maa, dadkaygiyaa tihiin, iska naqdha. Waxaa waaye wixii aan idinla rabnay oon wadnay oo quruxsanay waa la diiday, doorashadaan yayaan ku naqaynaa, taanyi aan heshiiska ku ahayne teennadiyaan iska aadaynaa, kala tagu shacabka dhihi doonaa. Laakiin halkaas faa'iida ugu jirta maxay tahay? Waxaa weeye timekii wuu cunay already, oo waxaa weeye waxba isagoon qabana halkaas laisla gaaray, soo maaha? Maalintaas wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo maamul goboleedadii baan ka bilaabayaa, Jawharay doorasho gal 6 bilood jiido, Galmudugay doorasho gal 6 biloodoo kale jiido, Koonfur Galbeed lix kale jiido, saddexdaas uu ku qaato 18 bilood. Kadibna uu yidhaah hadda ayaa qabanayaa doorashadii federaalka, iyadana 6 biloodoo kale uu jiido. Waxaan oo idilba waxa uu samaynayey waxay ahayd 2 sano oo extension ah, laakiin afka uusan ka sheegi karin maadaama shalay uu qori u soo qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo baarlamaanku siiyey extension. Xasan marka inuu baarlamaanka geeyo muxuu ahatay muddo kororsi ma rabo, laakiin nidaamkaas quruxda badan ayuu diyaarsaday. Waxay u tahay plan B. Haddiise tan laftirkeeda aydan ku khasbin oo aydan u diyaar garoobin 15-ka May kadib wixii aad samayn lahaydeen, Xasan meesha inuu iska fadhiyana wuu rabaa, inuu iska joogo. Oo waxaaba ka dhaadhacsan waxaa weeye shalaa doqonnimo ku baxday 2017-kii, kursiga inaad ka digta maaha. Waxyaabaha loo sheegayay ka mid taha qofka madaxdaana kursiga markuu ku fadhiyo waxaa weeye sakratul khamri waxa la yidhaahdo oo kale ayuu kursigu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa, yacni waxaa la yidhahdaa khamratul kursi ama sakratul kursi. Waxaa weeye sakrad waxaa jirta kursigu leeyahayo qofku dhegaba ma leh. Goor dambe oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen baa indhuhu bash u dhahaan. Markuu sidii waxaan goormay dhaceen, war intaan ummada goormay soo horjeesatay, war inkaartani maxay tahay? Waxaa weeye marka wax badan baa lagu gurayaa. Waxaa la yidhi Hawiyaha tahay, Daarood kugu soo duulayo meel ka imaanaya ma jiro, kuwaan meeshan joogana waad kala dilaysaa, qaar baad laalushaysaa, saanaad samaynaysaa. Waxaa weeye magaaladana shacabku dagaal maba rabo, buuq ma rabo, waxaasaa loo akhriyaa. Waxaa weeye marka horta Xasan sida ii muuqata labadii sano extensionkeed way u suurtagelaysaa, laakiin iyada laftirkeeda maanta xal ku jira inaad ku khasabtaan. Haddaydan ku khasbin, ninkaasi nin doqona oo aan caqli lahayn, dad dadka ugu liita oo iyaguna doqomo ahna ay la taliyayaal u yihiin waay. Ugu dambayn hadda mandate maadaama haysto 8 bilood u harsan tahay, anigu marna ma qabo, waana ka soo horjeedaa Xasan oo hal bil u harsan tahay xabad in lagu rido, sababtoo ah dee waxaa weeye man sanaa sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila biha. Waxaa weeye sunno xun qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay iyo isla sunnadaas ciddii uga dayata dembigeeda, ajirkuna waa la mid. Waxaa weeye maantaad qori qaadataan ee ninkaas soo mandate haystay 8 bilood dhimantaa, bash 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 xabad lagu siiyo, kan xabaddaa soo abaabulayo berri haddaad madaxweyne noqoto adna waa lagu ridayaa. Marka hadda ma qaba anigu in muxuu ahayd xabad lagu rido, laakiin waxaan qabaa abaabulkii bulshada in durba la bilaabo, dadka la diyaariyo. Maanta waxaa la heli karaa 1 milyan oo qof oo Xasan barakiciyey ama uu doonayo hadda inuu barakiciyo, dadka uu ka barakiciyey guryahoodii, Diyaar bay u yihiin maanta Xasan inay kasoo horjeestaan, ay mudaharaadaan. Kuwa hadda u tarrisayana waxaa weeye waa la mid. Bulshadaas inaad abaabushaan ood dhex gashaan oo loo diyaar garoobo 15-ka Mey markii la gaaro in magaalada 1 milyan oo qof ugu yaraan lasoo saaro, laamiyada la xiro, shacabkana cunto iyo cabitaan loo diyaariyaa loo baahan yahay. Taas hadda ka howlgala. Xasan xabad in lagu rido uma baahna, intaasaa ku filan. Magaaladan baan kala xiraynaa, shacabkaa lasoo bixinayaa, halkaasaan leenahay ilaa uu wax ka bedelo hawsha jooga. Waxaa weeye 3 maalmood keliyana wallahi buusan adkaysan karin. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliya khayr baan u rajaynayaa. Haddii ciddaas aan la hadlayo waa reer Muqdisho. Soomaalidii kalena iyaduna dadaalkeeda iyo howlaheedii waxaa weeye waa u gaar. Waa in cid walba muxuu ahayd ay ku fikirto sidii dalka loo badbaadiyo.